Shacabka magaalada Muqdisho ayaa wajahaya amni darro iyo jahwareer siyaasadeed oo xoog leh wakhtigan, sida warkan uu ku eegayo war-soo-saaraheenna Xasan Maxamed Xuseen.
Xaaladda amni darro ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeysay soo taraysay, iyadoo maalmo kooban gudahood laba qarax oo ismiidaamina ay ka dhaceen magaalada Muqdisho oo ah xuduntii dalka. Waxaa sidoo kale ay la daalaadhacaysaa mawjado siyaasadeed oo isdiidan, iyadoo madaxdii ugu sarraysay ee dalka ee Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble maarayn la yihiin khilaafka sii daba dheeraaday ee u dhexeeya. Waxaa sida muuqata oo dad badan ay qabaan in hay-adihii amnigu ka mashquuleen amnigii magaalada oo mudnaa in la siiyo mudnaanta koowaad. Dhinaca kale, hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo loo baahnaa raadinta iyo dabagalka ujeedooyinka qarsoon ee bulshada lagu dhibaateyn karo waxa ay wajahaysaa eedeymaha kiiska Ikraan Tahliil oo nolol iyo geri lagu la'yahay. Waxaa sidoo kale jirta wada shaqayn la'aan ka dhex jirta wasaaradda amniga Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, oo guddoomiyihii dhanka amniga ee gobolka ayaa horey u sheegay inaysan aqoonsanayn wasiirka cusub ee amniga, taasi oo furtay bog kale oo layaab iyo fajac ku abuurtay dadkii ku noolaa magaaladan ee ku rajo weynaa inay nabad iyo xasilooni ku ladaan kuna raadsadaan nolol maalmeedkooda. Korneyl Cabdulaahi Macow ayaa qaba in shaqadii hay-adda NISA oo meesha ka baxday ay sabab u tahay in aanan la raadin xogta weerarada ay damacsanayiin Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in xaaladan ay sii jiri karto haddii aanan xal loo helin arrintan.
Waxa waaye waa dhagaha iyo indhaha maaragtay arko muuqaalada khatarta ku ah ama halista ku ah muxuu ahay badqabka ummadda iyo xasiloonidooda. Waa nabad sugidda inay maaragtay ay ka hor tagto kana daba tagto. Laakiinse waa sidaa hadda kuugu sheegay, nabad sugiddii waxa waa xayndaabkiiba waxaa dhufays ka samaystay ciidan Duufaan loo bixiyo, Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin ay sameeyeen. Marka intelligence operation oo socdo oo cadowgan lagu baacsanayo malaha, weliba way kasii daraysaa haddii sidaan ay sii ahaato. Goobaha oo amniga laga sugaayo booliiska iyagoo labisan oo maaragtay qofka hagardaamada sameynaya oo si sahlan uga dhuuman karo ayay meesha uga muuqdaan, ay bulshada dhexdooda ay u dhex socdaan. Laakiinse waxa waaye dadka qarsoonaa oo sirdoonka ahay oo maaragtay ka warqabi lahayd degmooyinka laga soo gala magaalada Muqdisho ama banaanka laga yimaado ama gudaheeda, oo maaragtay neighborhoodkii iyo dadkii dariska ahay xogaha ka aruurin lahay oo dharcadka ahay ayaa meesha ka baxay. Midda militarigana waxa waa military intelligence, waa sahan cadow inuu aad weerarto aad rabto ayaa meelaha uu ku sugan yahay iyo meelaha uu maaragtay ka dabacsan yahay inaad ogaato. Taas waa field oo banaankaa waaye oo cadowga lagu baacsanayo. Laakiinse nabad sugidda ayaa kalaabsu ku dhacay oo burburtay, oo maaragtay intelligence operationkii, howlgalladii sirdoonka oo dhan iyo ka hortagidda basaasiinta nimanka la yidhaahdo Shabaab iyo Daacish ayaa meesha ka baxday.
Magaalada Muqdisho waxa ay muddo dhibana u tahay xaalad amni darro, iyadoo ay muuqato in laga mashquulay ilaalinta badqabka shacabka ku nool Muqdisho oo had iyo jeer cabasho dhinacyo badan ka muujiya maamulka gobolka. Balse weydiinta dad badan ay qabaan ayaa ah, mar haddii mas-uuliyiintii tacsi dhaafin dhawaaqoodu, maxaa dhiman oo la sugaa?
Waad mahadsan tahay, Xasan. Midowda Musharaxiinta ayaa Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku eedeeyey in ay wadaan shirqool ka dhan ah doorashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
War qoraalaha oo ka soo baxay Midowda Musharaxiinta loogana hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa eedeyn loogu jeediyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna Midowda Musharaxiinta sheegeen inuusan weli ka tanaasulin damciisa ku aadan muddo kororsiga iyo inuu rabo inuu soo ceshto awooddiisii amniga si uu u hagaldaaciyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax una carqaladeeyo habsami socodka doorashooyinka dalka. Golaha Midowda Musharaxiinta qoraalka ay soo saareen waxaa lagu yidhi: waxaan dalbanaynaa in la dedejiyo doorashooyinka, waxaana hooshaasi ku garab taagannahay Golaha Wadatashiga Qaran. Wuxuuna ugu baaqayaa ra-iisul wasaare Rooble inuusan gorgortan ka gelin heshiiskii 27-kii Mey ee loogu idmaday gacanku-haynta amniga iyo daadihinta doorashooyinka dalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu faray ciidamada qalabka sida inaysan ku milmin siyaasadda, islamarkaana ay ku garab istaagaan Golaha Wadatashiga Qaran, kana hortagaan cid kasta oo doorashada dalka qalqalgelinayso. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqeen in Golaha Wadatashiga Qaran laga gacansiiyo sidii si deg deg ah loogu qaban lahaa doorashada, oo ay sheegeen inay ka hortaagan yihiin qaswadayaal. Sidoo kale waxay sheegeen inay indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo shirqoolada ay wadaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayna rabaan inay carqaladeeyaan howlaha doorashooyinka, inay abuuraan xasilooni daro iyo qalqal amni.
Golaha ayaana sheegay inaysan marnaba yeeli doonin inay taasi dhacdo, waxayna caddeeyeen inuu Farmaajo qaadanayo mas-uuliyaddii cawaaqib xumada ka dhalata arrintaasi. Ugu dambeyn, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, Golaha Wadatashiga Qaran iyo beesha caalamka inay si wada jira iskaga kaashadaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, meelna ay uga soo wada jeestaan shakhsiyaadka qaswadayaasha ee carqaladeynaya doorashada.
Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa laga soo warinayaa xiise dagaal oo u dhexaysa beelo walaala oo halkaa wada dega. Goordhow arrintan waxaan ka waraysanay Xasan Axmed Maxamed, wariyaha KNN ee Galgaduud.
Deegaanka Xanan Buure ee udhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado in ka badan toddobaad waxaa ka taagan xiisada udhexeysa dadka deegaanka ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Waxaa halkaasi ka dhaca dagaal in muddo socday, islamarkaasna dhaliya khasaare kala duwan oo soo kala gaadhacyo halkaasi ku dagaalamay. Toddobaad ka hor Galmudug iyo dowladda federaalka halkaasi ay geeyeen ciidamada Gorgor oo qeyb ka ah militariga Soomaaliya, waxaana halkaasi u tageen inay kala qaadaan ama ay xal u helaan dagaalka dadka walaalaha ku dhex maraya deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan ee Galmudug iyo dowladda federaalka iyo waxgaradka qabaalka dagaalamay in muddo ay ku sugnaya deegaankaasi waxay ku guuldareysteen xal u helidda maleeshiyaadka dagaalamaya iyo iskukeenta qabaalka dagaalamay. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo senatare dhawaan lagu doortay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb waxay halkaasi ay ugu sugnaayeen in la kala qado maleeshiyaadka, islamarkaasna loo kulansiiyo waxgaradka qabaalka dagaalamay. Waqti badan ay ku qaadatay ku guuldareysteen, waxayna dib ugu laabteen caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana dib uga qarxay dagaal xoogan ee galinka dambe oo isku hor fadhiyaan qabaal kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado.
Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alle raali uu ka noqdo. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya duqeyn diyaaradaha Kenya ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn diyaaradaha Kenya ay ka geysteen deegaano hoos taga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Diyaarado ay leeyihiin ciidamada Kenya oo jawi hoose ku socda ayaa duqeymo waxay ku garaaceen deegaano ay ku nool yihiin dad reemi ah, waxaana duqeymahaasi ka dhashay khasaare nafeed. Deegaanada la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah Warbaale, Buuraha Samaroole iyo Golgola, halkaas oo ay ku nool yihiin dad shacab ah islamarkaana xoolo dhaqato ah. 3 qof ayaa ku geeriyootay halka 4 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyntii ka dhacday Warbaale. Hase yeeshee ma jirto wax khasaare ah oo laga soo wariyey duqeymihii ka dhacay Buuraha Samaroole iyo Golgola. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dadkii ku sugnaa deegaanadii la duqeeyey ay isaga tageen si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta duqeymo mar kale ciidamada Kenya ay ku garaacaan deegaanadaas. Ma jirto ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta gobolkaas oo ku aadan duqeyntii ka dhacday deegaanada gobolka Gedo. Xaaladda ayaa haatan degan, balse shacabka ku nool gobolka Gedo ayaa dhibano u noqday weerarada isdaba joogga ah oo diyaaradaha Kenya ay ka fuliyaan gobolkaas oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Marar badan ciidamada Kenya ayaa duqeymo, toogasho bareer ah, tacadiyo iyo dhibaatooyin kale waxay u geysteen dadka shacabka ee ku nool deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo.
Mahadsanid Cali Cilmi. Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku eegaya Cabdinuur Cismaan Aadan.
Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti oo ka tirsan AMISOM oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Jabuuti iyo kuwa xoog ay ku leeyihiin duuleedka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal isku adeegsaday hubka noocyadiis kala duwan. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labadii dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka kasoo kala gaaray labadii dhinac ee dagaalamay. Sidoo kale dadka ayaa waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday inta uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalka labadii dhinac dhex maray. Wararkii ugu dambeeyey ee keleyno degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada amniga degmada Buuloburte ay howlgallo ay wadaan kuwaasi oo ay ku baadigoobayaan raggii ka tirsanaa Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday degmada Buuliburte. Waxaana degan xaaladda degmada Buuliburte ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa ku soo beegmaya xilli toddobaadkii hore Al-Shabaab ay qaraxyo ay ku burburiyeen dhismaha qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha degmada Buuliburte ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Dowladda Qatar ayaa cambaareysay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, kaasi oo dad badan noloshooda galaaftay. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Dowladda waddanka Qatar ayaa war ka soo saartay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lala bartilmaameedsaday bar kontarool oo ka mid ah meelaha laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar ayaa qoraali soo saartay waxay ku shaacisay inay si xooggan u cambaareynayso weerarkii shalay dhacay, kaasi oo sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale Qatar ayaa tacsi u dirtay dowladda Soomaaliya iyo shacabkii iyo sidoo kale ehladii ku dhintay qaraxaasi, iyadoona dadkii ku dhaawacmay u rajeysay caafimaad deg deg ah. Qatar ayaa mar kale ku celisay diidmadeeda kooxaha argagixisada ah, waxayna intaasi ku dartay inay garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waa dal aan walaalanahay oo ku jira soo kabasho wanaagsan, waxaan garab taagannahay horumarkeeda, annagoo mar walba diyaar u ah inaan caawinno si Soomaaliya u soo ceshato sharafkeedii ay ku leedahay caalamka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, iyadoo 4-tii sane ee lasoo dhaafay dowladda federaalka ee xiriir wanaagsan la lahayd dowladda Qatar. Qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta, ayaa waxaa ku nafwaayey ku dhowaad dad gaaraya 10 ruux. Sidoo kale dhaawaca ayaa gaaraya ilaa iyo 9 qof.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Inta la xaqiijiyay 4 ruux oo rayid Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyootay weerar ay ciidamada Yuhuudda ku qaadeen magaalooyinka Jeniin iyo Qudus ee dhulka Falastiin. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil oo wata gaadiidka gaashaaman ay ku duuleen xaafado rayid degan yahay oo daanta galbeed ku yaala. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin oo la yidhaahdo Maxamed Xaliil ayaa sheegay in ciidamada Yuhuuddu toogteen dad rayid ah oo isku soo bax dhigayay. War laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Falastiinna waxaa lagu sheegay in xitaa ciidamada Israa'iil ay qaateen meydadka qaar ka mid ah dadka ay dileen. Warbaahinta Israa'iil ayaa laga soo xigtay inuu jiro khasaaro badan oo soo gaaray ciidamadooda kadib iska caabin ay kala kulmeen dadka shacabka ah.
Ugu dambeyntiina dadka waddanka Jarmalka ayaa maanta safaf dhaadheer ugu jira goobaha codbixinta si ay u doortaan hogaamiye uu waddankaasi yeesho. Dadka codaynaya oo tobanaan kun lagu qiyaasay ayaa bannaanka u taagan goobaha codka laga dhiibanaya, iyadoo cimiladu la tilmaamaya inay tahay wakhtigan mid kulul. Waa isku soo bixii ugu weynaa ee dadku doorasho u soo baxaan tan iyo markii ay midoobeen labadii Jarmal sanadka markuu ah 1990-kii. Madaxda xisbiyada siyaasadda ayaa sheegay inay doonayaan isbeddel dhanka maamulka ah oo Jarmalka ka dhasha kadib 16 sano oo hoggaanka dalkaasi ay haysay haweeneyda lagu magacaabo Angela Merkel. Merkel ayaa ka mid ahayd ama ka mid a wakhtigan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada. Guddiga doorashada maamulaya ayaa sheegay in berri oo Isniina natiijada doorashada la shaacin doono.